Kulanti wacan idil ahaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag. Waxaa Sabtidii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweyne qaran oo socday muddo 5 cisho ah, loogana hadlayay hanaanka dib u heshiisiinta oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Haddaba muxuu soo kordhin karaa shirkan? Miyuuna la mid ahayn shirarkii socday 26kii sane ee lasoo dhaafay? Maxay tahay hanaanka la doonayo in loo maro dib u heshiisiinta beelaha Soomaalida? Miyaan 26kii sano ee lasoo dhaafay lagu guuldaraysanin joojinta dagaal beeleedyada ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka? Laakiin dhanka kale, miyaan dib u heshiisiintu ahayn mirihii looga baxayay kumeelgaarnimada? Miyaan la gaarin xilligii sida dhabta ah ay beelaha Soomaaliyeed u heshiin lahaayeen? Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Imaam Cabdulaahi Xuseen Axmed oo loo yaqaan Imaam Cabdulaahi Waamo iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali. Kusoo dhawaada. Marka hore haddaan ku bilaabo ustaad Ugaas Cabdulaahi, shirar badan baa la qabtay 26kii sano lasoo dhaafay, ku dhowaad yani 25 shir. Muxuu kaga duwan yahay midka dhowaan lagu soo gabgabay magaalada Muqdisho kuwii hore uu kaga duwan yahay?
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ee TV-ga Goobjoog uuna siiyey. Bismillah, alxamdulilah. Waxa waaye shirarka ma lasoo qabtay dib u heshiisiinta ilaa hadda waxaa moodaa inay dowlad walba oo timaado meesheeda ay kasii qaadayso, ay socdaan. Shirkaana wuxuu kaga duwan yahay shirkii 2007-dii ee 10 sano ka hor lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu kaga duwan yahay shirkaasi waxaa la isugu keenay beelaha Soomaaliya guud ahaan. Waxaa kasoo qeyb galay ilaa 1200 oo ergo gaaraysa kasoo qeyb gashay. Waxaa lagu heshiisiiyey beelaha, way isku cafiyeen ayagoo isu sheegtay wax walbay qabeen. 1-dii Agost 2007-dii shirkaasi wuxuu u aqoonsaday in dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya uu dhammaaday, beelahuna ay heshiiyeen.
Marka sheegay shirka inuu dhammaaday.
Oo dhammaaday ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lagu aqoonsaday maadaama beelihii ay isa gacan qaadeen wax alla wixii dhacay ee maaragtay dhibaatana ay iscafiyeen, laguna heshiiyey in macnihii wixii oo jira oo yaala oo muuqda, hantida taalla oo muuqato.
Mar haddii la iscafiyey, maxaa hadda soo celiyay colaadan ka taagan gobolada qaar?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waa ku socdaa shirka. Marka kan hadda socda wuxuu weli daba joogaa shirkaas go-aanadii laga gaaray inuu fuliyo. Waxaa kamid a go-aanadii laga gaaray oo maaragtay taariikhiga ahaa shirkaas, waxaa kamid a xilligaas dowladda Soomaaliya waxaa golaha wasiirada loo ogolaa keliya inay noqdaan dadka ku jira baarlamaanka. Shirweynahaas go-aamadiisay ka mid ahayd in arrintaas la bedelo loona furo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, taasoo go-aankaas dowladda ay fulisay. Go-aamada kale loo dhaafana ee dowlad walba ay wax ka fulisay, dhismaha ciidamada, sii wadada dib heshiisiinta, ilaalinta wax qaybsiga, awood qaybsiga macnihii oo Soomaaliya oo maaragtay mar walba lagu saleeyo nidaamkaas, baabi'inta nidaamkii others la dhihi jiray oo go-aan dhan uu ka qaatay una ogolaaday inuu yidhaahdo isbahaysiga beelaha shanaad, macnihii meesha laga dhihi jiray otherska. Go-aano badan oo fulay ayaa jira.
Magacii unbaa la bedelay laakiin
Magaciyaa la bedelo weli, laakiin others wax lamida in macnihii la isticmaalo ayaa lagu joojiyey go-aankaas. Shirka hadda marka wuxuu kaga duwan yahay qeyb ahaan, shirkan waxaa maanta dhismay dowlad goboleedyo oo maaragtay aad wada taqaanido ilaa maaragtay maxaa la lix maamul goboleeda iyo dowladdii federaalka ahayd.
Lix maamul
Shirka xilligaas la qabanayo dowladdii federaalka ahayd ee maaragtay kumeel gaarka ahayd ee shirkaas horkacaysay ma haysan maamulo goboladii ka jira oo macnihii go-aanada meeshan lagu gaaro fulin kara, dadka gaarsiin kara. Laakiin maanta waxaan aaminsannahay in macnihii haddaan nahay dhaqankii in shirkaasi la gaarsiin karo maaragtay deegaanadii iyo maamul goboleedyada waajibaadkooda inay yahay inuu beelaha u qaybiyaan.
Waad fiican tahay, Ustaad Cabdi Imaam Cabdullaahi Waamo. Maxaa kaaga baxay hadalka ugaaska? 26kii sano waxbaa qabsoomay, adaris waxaa la yiri waxaa lasoo afjaray colaadii, maxay welina way taagan yihiin. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Waxaa iga baxay horta shir la yidhaahdo dib u heshiisiin ee Soomaaliya loo qabto, horta shirkii ugu wanaagsanaa shirkii Cartuu ahaa, shirkii Carte.
2004.
2004-tii. Waxyaabaha aan haysano haddeer ka soo baxay, raggii isu xil saarayna way ku mahadsan yihiin. Muxuu ahaa, Soomaalidu meel bay soo gaarsiiyeen. Hase ahaatee waxaa jirta in haddeer waktigaas inaan kasii hooseyno, maxaa yeelay wax aanan jirin ayaa abuurmay, sida dowlad goboleedyo oo dowladdii dhexe la tartamaya oo muxuu ahaa horta uba baahanba in muxuu ahaa ayaga iyo dowladdii dhexe in la heshiisiiyo. Iska daa shacab dagaalame ayaa horta ayaa nagu soo kordhay. Mushkiladeennana horta waa taasoo middan laleeyahay federaal iyo waxa la sheegaya ayaa horta mushkiladda Soomaaliya haysata ah.
Waxaa weeye marka dib u heshiisiin haddii la rabo waa in salka hoose laga soo bilaabo. Walaalkay waa wuu sheegay shir waxaa jira xataa uusan weli uusan xusin oo muxuu ahaa Kismaayo lagu qabtay, Jenaraal Liqliqata uu shir guddoominayo, waa jirta iyadana.
Sanadkee?
Iyo afartii ay ahayd, muxuu ahaa ii sheeg, 94-tii ay ahayd.
Shirkii Southern Ethiopia kadib.
Ma ka muxuu ahaa lagu waxaa lagu Waxaa lagu qabtay kaas Jenaraal Liqliqata muxuu ahaa guddoomiye ahaa, beelaha Jubbooyinka ayuu ku heshiisiiyey.
93-dii oo ah Ethiopia.
Hase ahaatee hogaamiye kooxeedyo badan oona heshiiska dan ugu jirin ayaa joogay oo muxuu ahaa lugta ku dhuftay. Marka waxaa jirta hogaamiye kooxeedyo aan xataa deegaanada aan u muxuu ahaa ay maamulayaan aan u dhalanin ayaa soo baxay. Dhibtii dadkii horey loo heshiisiiyey ay influenza ka dhex abuureen xataa. Mathalan Jubbada Hoose oo kale, muxuu ahaa isheeg, nimanka maamulka waxay joogaan muxuu ahaa ilaa waxaan 10 kilomitr ka dhamay airportka iyo dekedda ay ilaashadaan.
Adoo marka waxaad aaminsan tahay in nidaamkan federaalka ee hadda taagan oo liddi ku yahay
inuu lid ku yahay ummadda Soomaaliyeed bataatan. Hal waa la dhihi karaa Waqooyi Galbeed oo kale, Waqooyi Galbeed oo kale federaal way maarata way noqon, maadaama ay muxuu ahaa nimankaasi ay xornimada nooga horreeyeen oo calankii noo keeneen, waa la dhihi karaa, waa lagu tixgelin karaa. Laakiinse dhaqan ahaan iyo ummad ahaan iyo diin ahaan wax aan federaal aan qaadan karna bataataba ma jirto. Waa wax naloo soo waadiri, meel kale nalooga keenay. Ummadda Soomaaliyeed bataatan baan waxaan taagnahay ma qaadan karto muxuu ahaa.
Laakiin nidaamka federalismka wax badan baa lagu yani najaxay. Cabdullahi Yuusuf federaal buu ahaa, aan dhihin wixii ka dambeeyey maamulkii Xasan Sheekh, nidaamyadaa soo dhismay baa ilaahay hadda yani heerkan lasoo gaarsiiyey oo hanaanka dib u heshiisiinta dowladba dowlad ka dambeysay, si Ugaas Cabdullaahi uu kuu sheegay lagu soo gaaray. Ma taasaa diidan tahay marka?
Adeer macaane, waxaa weeye runta waa in xaqiiqda aan hadno. Annagu Soomaali baan nahay. Aragtida keliya nagu kala duwan, aragtideena keliya ayaa shuruud ah. Markaan is aragno ani adig laba nin oo Soomaali oo walaalaan nahay, abtirkuma kala duwan, diinkuma kala duwan, waxaan ku kala duwanna male. Aragtideena bes ay ku xidhan. Labada nin oo Soomaali hadday is arkaan waa Soomaali bes, abtirkeennu waa Soomaali.
Wax kaloo lagu heshiisiya heshiis lagu yaaba yaraatee ma jirto.
Wax kale oo muxuu ahaa Maxaa kale, waxa kale oo aan ku dagaalsanahayba ma jirte. Siyaasi baa ummadan raba, iyo weliba siyaasi xayraan ayaan dhihi karaa, oo ummadan ayaa raba inuu asaga kursi ka dhex raadsado, ayaa ummadda isku diraya, laba walaala ah isku diraya. Mathalan ka soo qaad Puntland oo kale, haddeer wuxuu ku doodayaa muxuu ah waan goosanaya iyo kanaan yeelaya iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo Imaaraadkan deked ka kiraystay iyo intaan ka kiraystay. Waa influence uu la abuurayo. Hantideena, canshuurteena baa lagu dhisay laamigaas uu ku
Waxaan rabnaa dalka asagoo hadalkiisa sii wata, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya dowladaa naga burburta. Dowladda burburkeeda hadduu dhacay, waxaan rabnaa inaan dowladnimadii soo celino. Waa jaranjaro, maalinba aan tallaabo fuulayno, meel baan maraynaa, laakiin waxaan higsanaynaa dowladnimo Soomaaliyeed oo awood leh oo dariskeeda macnihii xuduudaha ilaashata, xiriir fiican la leh, dadkana sharafkiisa ilaaliso. Laakiin waddada dhexe inta aan ku jirno waxyaabo badana imaanaya, caqabadaha. Waxaan rabnaa caqabadahaas badan oo imaanaya waxay u xalismayaan maalinba waxbaa xalisma. Dowlad walba oo timaado 4ta sano marka ay joogto tallaabay qaadaa, rugni bay dhammaystirtaa, tu kalaa imaanayso meeshaasi kasii qaada. Macnihii dib heshiisiinta siduu sheegay meelo badan ay soo martay. Dib heshiisiintaas oo lagu qabtay Waamo, deegaankaas oo dadkii Waamo lagu heshiisiinayay, Jenaraal Liqliqat Allah u naxariistay uu waxaa ka ahaa hormuudka ka ahaa. Waxaa lamid a shirar kale oo lagu qabtay gobolada kale. Waxay ka dhaceen Somaliland, waxay ka dhaceen Garowe, waxay ka dhaceen maaragtay Muqdisho, waxay ka dhaceen Beledweyne, waxay ka dhaceen Baydhabo.
Garowe,
Waxaan leenahay macnihi meel walba waa isa soo kabaysaa markii building blocks la sameeyo oo wax lasoo dhisay, laakiin dib u heshiisiinta ma socotaa? Waxaan leenahay dib u heshiisiinta waa socotaa, meel fiicanay maraysaa. Marka hore waxay ahayd beelo isdilay.
Ugaas, cafwan, raalli ah ugaas.
Waa ku siinaya, waa mahadsanta, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Anoo aan dhamaystir intaa yar u danle waa kusoo gaabinaya. Waxaan leenahay dib heshiisiintii waa socotaa. Mar hadday dib heshiisiintii marayso tallaabooyinkaas, wixii qaldanna dib heshiisiintii ugu dambeysay haddii aa aragtay qoraalkii laga soo saaray, 180 ergey oo ka kala timid dowlad goboleed, 220 ergo oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir isugu yimid.
War murtiyeedkii,
Maskaxdoodii shiileen, aqoon-yahanaa ku jiray. Anigu intaan arkayay macnihii maxaa la lahaa dib heshiisanada mid sidaas loo abaabulay oo yacni ay qeybaha bulshada ay sidaas uga qeyb qaateen weli waa nagu cusbayd.
Laakiin laba 220-ka erge ee la keenay, dadku waxay ku doodayaan oo Ugaas Imaam Cabdullaahi Waama uu ka mid yahay, in dadkii mudnaa in dib u heshiisiinta ay ka qayb galaan inaysan ahaynba dadka.
220 Meel cidla laga keenay.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay. Horta macnihi mar haddii dowlad goboleedyada loo diray oo la yidhahdo dowlad goboleedyada ha keenaan, anigu macnihi Soo xula haddii la yidhahdo, macnihii dowlad goboleedyadii ayagaa mas-uuliyaddii iyo soo xulitaanka lagula xisaabtamaya.
Adinka soo xula.
Waxaa kula xisaabtamaya dowlad goboleed walba waxay ka kooban tahay rugniyada qabaa'ilkii oo ay ka kooban tahay.
Nidaam
Haddii ay wax cilado jirto, waa in dowlad goboleedka loo gudbiya oo la yidhahdaa macnihii ciladaasaa jirto. Laakiin waxaan ka wadaa, faa'iido ma laha shirka ma soo saaray nuxur, macnihii dad aan Soomaaliyeed oo imaan doona jiilal soo socdaa meel ay yani ka tixraaci karaan. Shirkii 2007-dii buug baa laga soo saaray weyn oo macnihii awaamiirtiisuna ay tahay inay dowladda fuliso, oo yani haddaa aragto nidaamkii ciidanka sida loo qaybsan lahaa, dhismaha maamulka, baahintiisa hoos in loo dejiyo, shax walba oo ku jira.
Shaxda wax walba oo markaa maamulka
Kan hadda intaasoo ka amba qaaday ilaa dhowr iyo toban qodob waa tan aa aragtay oo lasoo saaray oo maaragtay dowladda loo soo jeedinayo. Marka waxaan aaminsanahay in dowladdu ay haddii tallaabooyinkaas sidaas u qaadato ay dowladnimadii Soomaaliya adkaanayso. Waxaan kala rabaa inaan ujeedada sharxo. Shirkaani wuxuu kaga duwanaa kii kale oo haddaati aad maaragtay su-aasha iga soo dhex gashay, wuxuu kaga duwan yahay waxa meeshaan maanta lagu gaarayo waxay tilmaamo cad siinayaan dowlad goboleedyadii iyo dowladdii si mar dambe aysan u dhicin in yani is-aamin darro ay bulshadii iyo dowladdii kala qabato, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii ay kala qabato oo burbur uu ku yimaado. Yani
26 sano ma haddaa la garwaaqsaday arrintaa inay jirto, mise 26-kan sano wadahadaladii ama yani dib u heshiisiintii dalka iyo dibadda lagu qabanayay Soomaaliya intaba waxaa la lahaa waa in lagu soo afjaraa colaadda, waa in bulshada Soomaaliyeed ay hagaagto, yani nabad ay ka dhex dhalato.
Waa mahadsan.
Aan ka dhex galo. Waxaad moodaa marka xilligan hadda ay yani uu socday baraan shirkii qaran ee loogu magacdaray hanaanka dib u heshiisiinta in colaadan ay ka taaganayeen gobollada qaar, Hiiraan iyo meelo kale ay ka mid ahaayeen, Balcadi maxay.
Aad iyo
So dhabarjabku ma aha marka yani heshiiskaas yani magac uyaalka sida dadka qaar ay ku doodayaan ee waqti un lagu lumiyey yani 220-ka ergo ee magac uyaalka meesha la keenay aan matalaynin bulshada Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Horta ergada anigu meesha la keenay bulshada Soomaaliyeed ma mataleen ma dhihi karo, maadaama ay dowlad goboleedyadooda soo xusheen.
Cabdullaahi baa
Waxaa ka mid ah nabadoonka, ha, waa sida asaga uu yiri, laakiin waxaa ogaataa dowlad goboleedka wixii wax uga imaanayaan ayagaa macnihi mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan aaminsanahay inay kusoo xuleen dadka ay yaqaanaan oo markaas ay la shaqeeyaan inay kusoo xuleen. Waana anigu hadda gobolada aan aqiino, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, xubnihii ka socda waxay ahaayeen dad matalaya, macnihi dad bulshadii xagga wax ay halkan ka qaadaan ku celin kara oo maamulkooda ayaga isku daba joogay ahaayeen. Laakiin waxaan rabaa midda aan u noqdo, waa runtaa oo waxaa jira colaadaha yani ku salaysan deegaanada iyo daaqsinka iyo ceelasha iyo oo beelaha dhexmaro horeyna Soomaaliya ay wax badan iyo waxaa kala duwan tan macnihi shirku diiradda ay saaraya ee maaragtay maxaa la lahaa uu awood qaybsiga ah, nabadeynta in laga shaqeeyo.
qaybsiga
Sidaa u sheegtay, waxaa waaye dagaalaa ka jira Soomaaliya, ugu dambeysay tuulooyin la gubay deegaanada Warshiiq ku yaala. Waxaa hadda ugu dambeeyey Hirshabelle oo qaybo ka mid a Beledweyne ay dagaala ka socdaan, oon intaas micnihii dhaqankii haddaan nahay Soomaaliyeed aan ka hadlayno macnihi deegaano badana colaaduhu ka jiraan oo hadda sida nabadoonka uu sheegay.
Cabud waa.
Laakiin nabadeyntaas Soomaalida macnihi taas beelaha waa mid dhaqankii annaga aan naqaano oo beelihuna xeer ay ka leeyihiin markiiba dhexda aan qabano. Macnihi tan siyaasadda ah ee dalkii oo dhan duminaysa oo yani macnihi markii la iskhilaafo beeshu ay leedahay kalsoonidaaba kala noqday dowlad goboleedka uu leeyahay dowladda dhexan yani kalsoonida kala noqday, yani dowladdii dhex dhan ay la burburinayo, macnihi wada shaqaynta lagala noqonayo. Yani sidee macnihi la isugu hayn karaa rugnigaas dowladeed oo lama taabtaanka ah? Sidee la isugu hayn karaa? Macnihi waa awoodda waxa la saarayo.
Haya.
Adeer macaane, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugaaska horta waa mahadsan yahay, meelo badan wax ka iftiimiyey. Waa runtii, waa u baahannahay dowlad iyo maaragtay in wax la isku hayo, dhoodhoob baan nahay, ma ogtahay? Hase ahaatee Soomaalidu waxay dhahdaa, muxuu ahaa, ii sheeg, hal booliya nirig xalaale ma dhasho, hal booliya nirig xalaale ma dhasho. Hogaamiyaha muxuu ahaa, ii sheeg, kuwan maxaa la yidhaahdaa,
Iminka wax soo xulay oo
wax soo xulay hogaamiye kooxeedan horta aniga u aqaanaa. Inta aad leedahay, muxuu ahaa, jirkayga wuu damqanyaa dowlad goboleed inta aad leedahay, annagu hal dowlaan leenahay, hal calanaan leenahay. Waxaan kaloo dhan anigu muxuu ahaa uma arko dowlad iyo nidaam uma arko. Maxaa yeelay waxa dhibaatada wada Soomaaliya, muxuu ahaa, isku dirka iyo dhibaatada keenaya waa iyaga. Shacabka Soomaaliyeed ceel buu ku dagaalami jiray, daaq buu ku dagaalami jiray, askarna looma dirin jirin, dadna looma dirin jirin. Oday dhaqameed iyo culummadooda, muxuu ahaa, isheeg, ayaa go-aanka gaari jiray, xallin jiray. Waayo maanta maxay muxuu la xalismi laadahay? Siyaasi oo ah, muxuu ahaa, siyaasi xayraan baa ku dhex jira oo muxuu ahaa raba inuu dhiiga dadka wax ku noqdo, maaragta, oo qolaba qolada kale u aftiin.
Waxaan rabaa-
Mathalan aniga waxaan iisug anigu haddeer fiiri shirka, waxaan yacnaa inuusan Shir dib heshiisiina inuusan ahayn caddaynteeda baan ku hayaa.
Oo ah?
Anigu waamaan ka reer waamaan ahay.
Gartay.
Jubbooyinkaan ka imid. Hal qof oo dhaqana oo aqoonyaha oo la yaqaano oo dhaqana ma imaanin. Cid kasta ha u dhasho.
Oo reer Jubbooyin oo Waama ah.
Jubbo Ogaadeen ha u dhasho, Mariixaan ha u dhasho, Sheekhaan ha u dhasho, Gaaljecel ha u dhasho, Coormaal ha u dhashay, muxuu ahaa, Harti ha u dhasho, cid muxuu ahaa ii sheeg, Dir ha u dhasho, deegaanka dadkii magaca leh, Baajuun ha u dhasho, Jareer Weyn ha u dhasho, ma jirto. Annagu waa isnaqaanaa. Teeda kaleeto ugaaska waxaa leeyahay xaaje haddaanan sida daba eri loo feedin, daba Riyaad haddaanan
Maxaa diiday inaad kasoo qayb
Waa sax, waa kugu raacsanahay.
haddaanan loo feedin ugaas waxaa weye ma dhaqmayso. Haddaan wax dhoodhoobno oon maamullo aan dhoodhoobno oon wax u dhinano, waxaa weeye isha meesha baan taagnaanayna.
Waa mahadsan yahay.
Dhowr iyo tobankan Dhowr iyo tobankan shir.
Nabadoonka. Nabadoon, taas inaan kaa qanciyaan rabaa, nabadoon, wax yar.
Cafwan. Cafwan, dhowr iyo tobankan Shire ilaa Carte maahana, inta kale maxay u mira dhali waayeen? Dadkeedii kama shaqaynin, dadkeedii kama shaqaynin. Maxaa yeelay dadkani muxuu ahaa isha waxaa hogaamiya muxuu ahaa dhaqan, culamaa udiin, waxgarad ayaa hogaamiya. Waxgaradkii waa lagala wareegay siyaasad oo aanan aqoon. War siyaasad annagu waxaa u naqaanaa tii wax hagaajisa, maahan mid un kursi lagu raadinayo, dadka dhiigooda lagu raadinayo. Annagu ma naqaan siyaasaddu sideedaba waa islaamka meel wanaagsan ay kaga jirtaa, waa tan dadka lagu hogaamiyo ee wanaagsan.
Hadday waxaad sheegtay in reer Waamo erga ka socotay aysan imaanin.
Inayn imaanin.
Ma la idiin soo bandhigay mise adinkaan ku qanacsaneen ba habkay wax u socdaan?
Anaaba xataa istaagayba.
Haye.
Ninkii ergada Waamo ka socday hogaaminayay hal jifay ahaayeen.
Oo ah?
Xataa ugaaska ma ahayn, muxuu ahaa isha ugaaska beesha uu ka socday uu mathalayay ugaaskeedii ma ahayn. Dhowr ugaas ay leeyihiin ya ree ugaas qorane ma soconin, ree muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ree Cali Sokor ma ahayn soconin. Ugaasyo kalea jira, muxuu ahaa nin bug ahaa socday oo aanan ugaas ahayn.
Oo sidaasna dowladda ay u aqoonsatay inuu ugaas ku yahay.
Maamulku u aqoonsaday, maamul aad leedihiin muxuu ahaa dowlad goboleed aad leedihiin ayaa waday. Waxaasna wax muxuu ahaa Soomaali ku heshiinaysa ma ahan. Wax muxuu ahaa ii sheeg waa heshiis la dhihi karo.
Dowladda ma kala hadasheen arrinka?
Dowladda markaan dib ugu noqdo, anugu hal meel waa uga cudurdaar waan u bixi, waan muxuu ahaa wasiirka iyo muxuu ahaa dowladda haddeer cusub waxoogaa cudurdaar waa u samaynaya.
Oo ah?
Cudurdaarkaas wuxuu yahay ma yaqaanaan maamul kasii horreeyey, raggii kasii horreeyey oo agaasimayaal waxaa jira aan u bixinay muxuu ahaa isha xayraan oo muxuu ahaa wareejinaya furunkuweyskay wareejinayaan. Ninkan isaga buuqaan iyo bugbugtaan arkaa waxaan hoose ma oga. Waa wasiirka ama wasaaradda arrimaha gudaha, duqa magaalada, madaxweynaha, arrimaha ma oga. Waxaa la dib u heshiisiin sloganaa loo dhejiyey, waa loo gagabyey. Waxay moodayeen wuxuba inay sidaa ay tahay. Wuxuu sidaa ma ahan. Markhaati buu iga yahay ugaaska, waa kana inayan ahayn sidaasna ahayn, markhaati buu iga yahay.
Waa mahadsan yahay nabadoonka. Waxaan u kala qaadaynaa waxa guud oo mujtamaca saameynayo iyo waxyaabaha dadka deegaanka, maamulada deegaanka ka dhexeeyo aan u kala saaraynaa. Nabadoonka siduu sheegayo waa suuragal in macnihii saas looga soo kala tago matalaadii, macnihii ergada la bixiyena waa koobantaa. Taas waxa weye arrintaas jawaabteeda waxaan umalaynaa maamul goboleedkii iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskale. Anigu intaan macnihii ogahay waxay ahaayeen dad macnihii gobolada hadda aan Hirshabeelle oo kale iyo aan aad uga warhayo wasiirkooda arrimaha gudaha uu hogaaminayo, dadkii dadkaas matalaya. Macnihii tirada la siiyey beelihii ay gaarto way soo siiyeen, inta kalena waxaan aaminsanahay inay ku kalsoon yihiin. Laakiin waxaan rabaa waxbaa qaldamayaan macnihii waxyaabaha sidaas oo kale. Hadda waxaan rabaa nabadoonka tan uu ka hadlayo kale in la saxo, weliba dowlad goboleedkii yani matalaaduu ku leeyahay nabadoonka, xildhibaanuu ku leeyahay, wasiiruu ku leeyahay, waxaan malaynaa ilaa madaxweyne ku-xigeen uu ku leeyahay dowlad goboleedkii. Cabashadaasi nabadoonka waxay ahayd inuu gaarsiiyo maxaa la lahaa ragga asaga matala si ay maamulkii u gaarsiiyaan oo qaladkaas loo saxo.
Inuu gaarsiin waa suuragal ama
Inuu gaarsiiyena waa filaa, macnihi oo nin mas-uul ahoo un aad u aqaano oo shaqo badan soo qabto waaye. Marka waxaan rabnaa dadkii waxna waxa waaye wixii oo hoos dadka u saameynaya meelaha ay ka qaldayiin waxaan jecelnahay in dib loogu noqdo. Anigu hadda maamulkii Koonfur Galbeed ee jooga, duubabkii jooga waa arkay, kuwii Hirshabeelle jooga waa arkay, kuwii Galmudug ee jooga waa arkay. Macnihii waxay ahaayeen dad dadkii matalaya iyo madaxdoodii ahaayeen. Haddii laakiin cilada jirto meelaha qaar oo la isku matali waayo, in lasoo buuxiyo. Waa runtiis Cartay kasoo bilaabatay dib u heshiisiinta ugu weyneed Soomaaliya. Dowladda hadda dowladihii kumeel gaarka ahaa ka dhashay oo markii dambe federaal isku bedelay, ilaa hadda oo dowlad rasmi, tii labaad oo rasmi ah ay noo joogto maanta.
Dhalkii wada hadalka.
Miro dhalkii wada hadalkii waa macnihii qodobaa markaas macnihi ugu daran. Markii hadda nabadoonaan duuba baan nahay, macnihi waxaan naqaanaa markii arrin aan u fariisano, awalan waxa ugu horeeya oo dhibka ka imaanayaan xalinaa. Macnihi waxaa laga yaabaa umuuro kale Oo xalis u baahan inaan dib u dhigano, laakiin waxa dhibaatada ugu badan oo waxaa la yidhahdaa awalan sida u kala daran tahay xalinta ayaa loo xalinaa. Marka sidaasoo kale dib u heshiisiintuna hadda tahay. Anigu waxaan aaminsanahay tii beelahoo noo socoto inaan tu kale ku garab furnay oo aad u wanaagsan oo ah in laga wada tasho. Hadda shirkan magaciisa sidaa u aragtay waa wada tashiga hanaanka dib u heshiisiinta, sida maaragtay qoraalka aa ku aragtay. Waxa weeye sideen wax u yeelnaa, sideen wax u maaraynaa, sideen wax u wadnaa. Yani qof walba fikirkiisa waa la aruurinaya, nabadoonka fikirkiisa oo kale aadaa loo soo dhaweynaa, waana in yani nuqul badan aan nooga qabato minidkana waa jecelnahay, waana loo gudbinaa shirweynahana waa loo gudbinaa. Shirkuna ma istaagay sida wasaalinta laga sheegay.
Way fiican tahay ogaas marka la yidhaahdo sideen u wada hadalnaa iyo qaabkeen u wada hadalnaa iyo isku daalnaya maxaa inoo dan ah, waa wax la gartay.
Maxaa noo dan?
Laakiin 22-kii bishii saddexaad ee 2017-ka sanadkan ergooyin ilaa iyo shan gaaraya oo ka yani matalaya beelaha Soomaaliya yaa gogoshan yani lagu soo gabgabeeyey ama shirkan yani sabtida lagu soo gabgabeeyey magaalada Muqdisho codsi ahaan ugu gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yani shir yani dib u heshiisiina beelaha Soomaaliyeed u qabto Ergadaas waxaad moodaa in laga gudoomay dacwadii lagana aqbalay, kadibna aanan loo yeerin oo 220 kale oo magac u yaal ah sida dadka qaar ay sheegayaan oo aanan matalaynin beelahaba in la keenay shir noocaas oo kale ah oo lagu majaxaabinayo ama lagu duudsiinayo xuquuqda dadkii lahaa fikirka ama wax tabanayay.
oo loo qabto.
Haddaan lagu martisoorin ama aan lagu marti qaadin, wax intee la eg baa laga fila inay miro dhal ay ka soo saaraan?
Waa mahadsan tahay. Horta 220 qofood oo sidaan ku sheegay lagu soo xulay oo dowlad goboleedyaduna ayagu soo doortay. Muddadan dambe waxaan wax ku wadnaa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ayagu hawsha ay wadaan. Anagoo macnihii dadkaasi cidna ma matalaan marna maaragtay maxaa la qofka oo dhaliishaas soo jeedinaya. Macnihii aniga hadda ergadii ka qayb gashaan ka mid ahaa, si toos aan ummadda aan matalo u matalayo aniga iyo xubnihii kala joog.
Dadkaanan dhihi karin, laakiin dadka dhihi kara xataa oo maanta ereygaas awoodo waxay ka qayb galeen isla shirkaas beelaha qaar ee gobollada dhex degan, inkastoo aanan jeclayn inaan magacaabo. Maanta magaalada Muqdisho waxay ka dhex wadaan gaashaanbuur ama isbahaysi ay ugu soo horjeedaan shirka maanta qabsoomay, ayadoo marka taa ay la micno tahay in dadkii shirkaas loogu baaqay ama ka qayb galay inaysan matalaynin beelaha Soomaaliya sida dhabta ah. Ugaaskan hadda imaamkan hadda
Oo uu ku celiyey. Waa mahadsan tahay. Horta shirkana waa ka sheegnay, cid walba oo wax tabanaysa oo rabta in shirkan ay wax ku biiriso inuu furan yahay. Shirku maaha shir macnihii waxaa lasoo gabagabeeyey wejigiisa koowaad, wuxuu ka dhici doonaa gobolada dalka inuu ka dhacayo xaqiiqa ah. Qaabkii talooyinkii wasaaraddu inay aruurinayaan aan aaminsanahay kolleyba, laakiin annaga inta aan ka ognahay oo dadkuna aan ku aragnay waxaan aaminsanahay wixii dadka maqana in la dooni karo lana raani karo. Raallina kama noqonayno in dad Soomaaliyeed, waxaan ku sheegaya inaysan dowladnimadu dhammaystirmayn inta macnihii dad Soomaaliyeed laga tagaa, in dad inta dad Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin shirarka noocaasa, macnihii dowladnimada ma dhammaystirmayn. Waxaa kaloo aan meesha ku xaqiijinay oo qoraalka ah ku aragtay, haddii aan cadaalad loo samayn habka awood qaybsiga oo beelaha macnihi miisaanka wax lagu qaybsadaan wax loo samayn, in ayaduna ay dowladnimada inay burburtay ay halis u tahay. Ilaalinta marka xuquuqda dadka iyo cadaaladooda wax qaybsiga iyo ka qaybgelidda dadka bulshooyinka ay ka qaybgalaan shirarka noocaana macnihii waa wax la dhowrayo. Waxaan leenahay marka haddii ay dhiman tahayna in la saxaan codsanaynaa, haddii aysan dhinayn in laysku kalsoonaado. Xataa haddii dowlad goboleedka tusaale ahaan madaxdiisa la doortay, anigu hadda waxaan ogahay Hirshabelle siday kusoo dhisantay oo muddo fara badan macnihii lasoo dhisayo, muddo 2 sano ku dhowaada hawsheeda ay socotay. Bulshadayaa laysku keenay, waa lagu heshiiyey, xildhibaanaa la qaybiyey, ergooyinaa la keenay, xildhibaanay qaybsadeen, dastuuraa lagu heshiiyey, doorashooyinaa ka dhacay. Hadda marka maamulka Hirshabelle jira ee madaxweynaha leh, madaxweyne ku-xigeenka leh, baarlamaanka leh, waxay haystaan awooddii shacabka oo rasmi ah.
Laakiin saa ay tahay colaadda hadda way ka taagan tahay.
Kalsooni darro ayaga lagu qabo ma jirto. Waxaan kaloo ogahay anoo ku hadlay
Dagaalaa ka taagan saa ay tahay maamulkaas, inkastoo uu dhismay la rabay in bulshada meesha degan uu walaaleeyo, uu yani waan u dhex dhigo, sidaas ay tahay haddana waan kuu soo noqonaya Imaam Cabdullaahi.
Waxaan rabaa inaan walaalkay ka fahamsiiyo macnihi sida ay Galmudug ku dhisantana waa og tahay in ayadana sidaasoo kale processkaas beela la isugu keenay oo lagu dhisay oo nidaamkaas lagu dhisay. Waa runtaa, macnihii maamulkiioo jira maamuladaas waa curdan, macnihii maxaa lahaa dhismihii ciidankii oo amniga dhisayay iyo maxaa la dhaqaale abuuridii iyo samayntii ilahii oo maaragtay waxaas aad ugu mashquulsan.
Maqiil baa loo raadinaya oo marmarsiyada mise in lagala xisaabtamay
Waa lagala xisaab.
Hadda waa lagala xisaabtamaya. Hadda macnihii shalay Shalay waxaan la hadlaya aniga macnihi wasiirka arrimaha gudaha oo Hirshabelle oo jooga magaalada Beledweyne oo ku dhex jiro asaga iyo xubno baarlamaanka iyo wasiiro kale ee u taagan in arrintaas la joojiyo.
Dhiigga hadda daatiyaa kala xisaabtamaya. Hirshabelle.
Garabkoodaan ku taagan dhaqanka haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan la hagaajino, inaan macnihi gacan ku siino, ayagana waa u taagan yihiin. Laakiin awoodda intay la eg tahay maanta Hirshabelle gacanta kuma xakamay karta. Laba dagaalaa ka jirto, kan hadda ka bilowday Beledweyne ee maaragtay maxaa la lahaa gobolka Hiiraan iyo mid hore gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad og tahay tuulooyin la gubay oo jiray oo taariikhi ah oo la gubay, dadkuna ay weli barakacayaal yihiin. Xabad joojin aan ka samaynay, wadahadal iyo aan ka bilownay, laakiin noo dhammaan marka.
Baaqyada waan usoo noqonayna, ugaas. Aan u wareego Imaam Cabdulaahi. Marka war murtiyeed sidan shir markuu sidan oo kale u dhamaado, war murtiyeed baa lasoo saaraa, erey qurqurxoon ku qoran, baaqiya waxaa lasoo jeediyaa oo ugu baaqay bulshada inay nabadda ilaaliso, midnimada ilaaliso. Waxaa marka makuu muuqdaan oo is leedahay 26-kan sanana wadahadaladan ay socdeen?
Anigu ima muuqato shir aanan shirkii Carta ahayn ee wax wanaaga ka soo baxay. Kan horta ima muuqdaan. Kii daraad la soo gebagabeeyey anigu horta shir dib u heshiisiineed uma arkaynin. Mashruucun muxuu ahaa ii sheeg un irmaan waraabsi ah. Adu mataqaana, anuu reer baadi aan muxuu ahaa?
Irmaan waraabsi ah.
Irmaan waraabsi mataqaana idinka?
In yaroo wadana gaar.
Marka oo manaha ayaa irmaan waraabsi aan u arkayay mashruuc yar oo qola muxuu ahaa cadaana iyo muxuu ahaa ii sheeg meelaha laga soo qaatay oo muxuu ahaa lagu fushanayay.
Fiican, waa la yaqaanaa. Waa la yaqaanaa.
Project baad u aragtaa mashruuc?
Project un muxuu ahaa mashruuc un baan u arkayay maahane dib heshiisiin Soomaaliyeed weli. Dib heshiisiin aniga waxaan u aqaanaa Somaliland oo loo tago oo muxuu ahaa calanka loo geeyo, la yidhi idinkaa keenay, waa kane, muxuu ahaa la soo dhaweeyo. Dib heshiisiin horta meesha aan kasoo bilowno dib heshiisiin aan meesha kusoo waxaan yar yar oo annaga dhexdeena ee gobollada dhexdooda ahoo muxuu ah NGO-yada ahoo loona samaystay muxuu ah hogaamiye kooxeedyada oo hadba mar maalinba wax laga soo qaaday, ugaas ma ahan muxuu ahaa isheeg dib heshiisiin.
Xagga aan kasoo
Asal aan u noqono muxuu ahaa Waqooyi Galbeed bishaan muxuu ahaa isheeg 26-ka Juun ayay noo keeneen, muxuu ahaa 26-ka Juun ayay noo keeneen calanka. Dhib baa dhacay, dhib maamul baa ku dhacay. Annagoo odayaasha koonfureeda intaan u tagno aan dhahno, war waad noo keenteena, waa kanaa, meel geeya aan dhahno, dib heshiisiis meesha aan ka bilowno siyaasad markay tahay. Haddii kale hogaami xayraanimada muxuu ahaa isha gobollada dadka kala googooyay oo qabiil qabiil isugu dilayo. Haddeer maxaa isku diraya Matabaan iyo maxaa isku diraya?
Beela
Maxaa isku diraya?
Banyeele.
Ya.
Waa deegaan. Waxaan kaa rabaa waxaan rabaa nabadoona, waa mahadsanta adigoo mahadsan.
Ma inta Xawaada iyo meesha gurya gubka maxaa keenay? Meeshan muxuu ahaa Shabeellada Hoose maxaa keenay? Ma daaqsina? Ma xoolaha muxuu ahaa marka laleeyahay biyaa la waayo ma waa maya. Hogaamiye kooxeeda ku dhex jira iyo ree hebelow waxaan loo baahnayn. Anugu waxaan qabaa
Waa mahadsantahay.
Sami aan hoos ka soo bilowno oo aan runta u dhaadhacno.
Shirka aan ka hadlayno, nabadoona, shirka aan ka hadlayno.
Hal aan ka
Ku dhamaystira, ku dhamaystira, aha.
Macnihi waxaan rabaa-
Hal waan kula qabaa. War waxaan curdanka aan ilaashano.
Waa mahadsantahay.
Waxaan curdanka ah
Aan ilaashano.
Waan kula qabaa, laakiinse waxaan curdanka ah
Magac dib u heshiisiinna meesha uu yaalo.
Meesha uu yaallo, war qub moos aan la dhigin. Annaga markaan jiro hoy hebel qub moosaa loo dhigaa, waa la taraarixina, waa ku fahma og tahay. War waxaan heshiisiin maaha waxan yaanan muxuu ahaa rag wada micigalool ahaa meesha intay yimaadeen wax soo qorqorena waxay leeyihiin muxuu ahaa 20-kan sano oo dhanba muxuu ahaa barnaamij ku soo watay ayaa Farmaajona ka saxiixay. Markuu tegay Afgooye uu tegay muxuu ahaa dib heshiisiin in la qabto ka saxiixay. Dib heshiisiintana siday rabtay uma dhicin. Marka waxaan leenahay anigu muxuu ahaa xaaje haddaanan sida dabareeyaad loo feedin ma heshiin. Aan heshiino, aan hoos ka soo bilowno, tuulooyinka aan ka soo bilowno, degmooyin aan keenno.
Aan heshiina, maxaynu ku heshiinaa?
Maxaan ku heshiinahay?
Ayaa ka muhiimsan horta.
Ha, aan heshiina, maxaan ku
Maxaynu ku heshiinaa waa ka
Waxaan rabaa nabadoonka qodobka uu ka hadlay oo ah macnihii dib u heshiisiin uma aqaan macnihii horta sidaan haddaata u sheegayna.
Waa aragtidiisa ku aadan shirkan.
Ha, macnihii waa haddaata sidaan u sheegay, aragtidiis waa loo baahan yahay. Macnihii waxaa meesha ku taalo in aan macnihii ka heshiino habkeen u marnaa. Su-aal baa weli taagan, macnihii habkeen u heshiinaa. Arrimaha fikirka uu nabadoonku sheegayo waa muhiim. Maaragtay maxaa la lahaa in lagu soo daro dagaalada dhacaya Soomaaliya. Macnihii inta badan qabaa'ilku waxay ku eg yihiin, ma fogo, siyaasad maaha. Maaragtay hadda dagaalka Hiiraan ka socdo, kan Shabeellaha Dhexe, kan ka dhacay maxaa la degmada Balcad iyo kan ka dhacay Cadale.
Siyaasa uu soo hosgalayaa Ugaas Cabdalla, waxaa laga yaabaa in beelaha qaar ay isku hayaan goof ama deegaan. Soo siyaasad maaha dhul balaarsi soo maaha? Yani reer hebel baa laga yaabaa inay soo baxaan oo reer kale ay kusoo duldegaan.
Si loo dhaqaan naqaana taas macnihii dhaqanka Soomaalida weligeed waxay dhici jirta in macnihii meel yaroo oo deegaan ahayd macnihii dadku ay mar inta ka tagaan qolo kalena ay soo degto laysku Macnihii weligeedaa la dhaqi jiro, wax nagu cusub maaha.
Reer guuraaga caadiga ah.
Maxaa nagu cusub annaga? Waxaa nagu cusub tan haddii khilaaf ka dhaco siyaasadda.
Dhaqan kuma xalli karno. Waa ogtoo 91-kii birtaa laysugula baxayo, nabadoonadii iyo dhaqankii iyo duubabka waa joogeen, macnihii maxaa la sidaanay u taagnaayeen, laakiin miday wax ka qaban karaan oo joojin karaan ma ahayn. Laakiin tan beelaha way ku filan yihiin, maalin walbayna dhacaan, maalin walbayna xaliyaan, waan la kala rabaa, qolaa la yidhahdo xagga u guur, xuduudaa loo dhigaa, wax walbaa la sameeyaa. Waxaan rabnaa marka ma layska daayaa dib u heshiisiintii maba jirto ma la yidhahdaa, mise macnihii wixii waa qurxisanaa? Waxaan taagannahay aan qurxino. Nabadoonka fikradiisoo kale u baahannahay inuu ku biiriyo in deegaanada laga soo bilaabo. Waa la qabaa in macnihi Waama la heshiisiiyo, in Koonfur Galbeed ayadu hoos ay u bilaabato, in Hirshabelle ay hoos u bilaabato, in ay macnihi gobolladii oo dhan ay sidaas u bilaabdaan.
Ilama aha maamul hadda diidan inuu jiro dib u heshiisiin, laakiin sow Imaam Cabdullaahi uu sheegaba, sow kuma muuqato yani in dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed uu noqday mashruuc project ah oo yani hay'adaha reer galbeedka ama Qaramada Midoobe hoos tago ama dowladda laftirkeeda, in dee Qaramada Midoobe ay u tagta ay tiraahdo dib u heshiisiin wax baan qabanaynaa, dee dib u heshiisiintiina sidii la rabay aan loo hirgelinayn, aan loogu dhaqmaynin, oo laba beelood inta la soo qabto asalka waxa mushkilada lagu dagaashan ama lagu diriirsanayna aan la ogeyn, la yidhaahdo un kaale oo wada hadla. De maxaa lagu wada hadlaa horta marka hore? Yaa isdiriirsan? Maxaase lagu diriirsan yahay? Muxuuse salka ku hayaa? Ayadoon waxaana la dhihin waa maanta waxaana soo gaarsiiyey 26-ka sano. So marka kuma muuqato in mashruucan dib u heshiisiinta uu noqday project ama mashruuc lagu qaadanayo dhowr yar oo kumanaan kun oo dollar, kadibna
Waa mahadsantahay. Waa fikirkaas waa kaaga duwanahay. Runtii macnihii shirka hadda la furay su'aalahaasaa la isku weydiiyey: maxaa naga qaldamay? Macnihii Soomaaliya waa isla degi jirta, qabiilana waa u dagaalami jirta, laakiin heerkan qaxidda iyo burburka iyo hantida la kala haysto iyo deegaanada lagu kala guuray waxay ahayd siyaasad. Marka waxaa su'aasha la isweydiiyey waxay ahayd: maxay tahay horta waxaan isku haysana? Dagaalka muxuu ka bilowday? Dagaalka wixii uu ka bilowday waxaan rabnaa inaysan nagu soo noqon. Yacni Soomaaliya 60-kii xorriye qaadatay oo dowladnimada ay hanatay, 91-kiina waa ka burburtay. Waa inaan duruus aan ka qaadanaa wixii casharo ah. Horta macnihii shirka wuxuu ka hadlaya qodobada ugu horreeya oo dadka laga ururiyey fikirkooda, oo runtii aan dhihi karo si saraaxaya oon kala gabasho lahayn, oo hadda nabadoonka sida u hadlayo kalaa loo hadlay. Meesha dadaa ka hadlay oo yiri waxaa keentay in Soomaaliya ay beelo maaragtay la xaqiro oo maaragtay sharafkooda wax loo dhaco, la yidhaahdo waa naga hooseysaan oo maaragtay maxaa la lahaa 0.5 aad tihiin, ama macnihii beelaha la xaqiro, waxyaabo badanaa si toosa looga hadlay.
Ugaas Cabdalla, laabxaarinida laftirkeeda dad baa duray oo dhaliilay oo yiri inta shirka la wada fadhiyo ama madasha la wada fadhiyo waa la isku qoslay, waa la isku mujaamaleyna, waxaa la yidhahdo beelaha Soomaaliyeed waa walaalo. De shirkana markuu dhammaado laga soo baxo halkii bay ka bilaabataa.
Waa mahadsan.
Inta meesha inta shirka la fadhiyo maa la isku laabxaarinaado oo yani nin walba yani.
Waa mahadsantaa. Wixii aan ku gunaanadkii aan ku soo xirnaa waxay ka mid ahayd inaysan noqonin qoraal aan warqado ku qornay, waxa meesha nuxurka meeshan ka soo baxay In la hirgeliyo.
ee la hirgeliyo.
Macnihii waxaan dhahnay shirarka dib u heshiisiinta kii 2007-da hadda oo ugu dambeeyey oo kale, oo kii Carta markii la soo dhaafay iyo Bagaati iyo wixii dowladahii kale, mid Soomaalida isku madax bannaan tahay 2007-dii wuxuu ka dhacay Muqdisho, laakiin buuggii laga soo saaray waxaa moodaa in arkifiyooyinka lagu hilmaamay, in macnihi meel la iska dhigay. Waxaan dhahnay war aan yaan arkifiyooyinka la dhigina, aan nuxurkii buuggii kor u qaadno oo qodobada dadka ay ka tageen fulinteeda dowladda horta iyo dowlad goboleedyadaan ka rabnaa. Waxaan rabnaa wixii meeshaas lagu qoray oo qodobo ah oo aad hesheen saxaafadda runtii la gaarsiiyey in macnihii aan meeshaas uga hadalno, Qodobada la hirgeliyo oo maarata anagu laftirkeena intaa uga harno ma jeclin in meeshii looga harno, laakiin waxaan jecelnahay in Soomaaliya aysan dib ugu laaban dhibaatadii ka dhacday, inaysan dowladnimada naga burburin, in dowladnimaduna xoog yeelato, runtana isku sheegno.
La hirgeliyo. Inkastoo shirarkii gudaha iyo dalka lagu qabtay ereygaas yani aan kaa qaatay lalahaa yaan dib loogu noqonin wixii horey u dhacay 26 sanan isla yani qubka mooska oo yani Imaam Cabdullaahi uu sheegay lagu sanbariiraxay ama lagu sarqanayo, dee dadka dhan ay wada marayaan. Marka waxaad moodaa nooca ma in jiho un yani ay ku talagal ay u sameynayso. Aan u wareegay imaamka. Hadal waxbaad ku darsan lahayd?
Adeer, intaa waxaan kaa idhaahda waxaa weeye shirarkanu shirar anagu aan wadana ma ahan.
Yaa wata?
Shir Soomaaliyeed ma ahan, runta markii loo sheego.
Yaa wata waaye?
Hadda kii shirkii ugu caddaan yaraabuu ahaa, gabar iyo wiil baana dhex fadhiyey. War gaalada iyo annaga baa nala heshiisina mise Soomaali baa heshiin? Mashruuc yaraayo la soo qaaday saxayan inuu qabsamay in kale. Annaga haddeer Kismaayo shir lagu qabtay, Gabraa shir gadoomiye noo ahaa.
Maxaa meesha keena isla?
Gabre.
Maxaa keenay?
Nin qorax kugu dilay har kuuma jiiday, waa kii har cad muxuu ahaa ishay gubaye.
Soo dowladda federaalka raalli kama ahayn in gobjoogo uu ka noqdo?
Goobjoog ka ahaa, Kismaayo ka ahayd.
Dowladdan raalli ka ah marka?
May, tan ma ahan tan.
Ha, waan dareemaya tii hore, ha.
Tii ka horreysay ahayd. May, muxuu ahaa isha Gabraa shir gadoomiye naga ahaa, shir ayan ku dhex jirin muxuu ahaa nimankaas NGO leyda ahee muxuu ahaa Qaramada Midoobey ka socda.
Oo ayn hogaaminayna ma jirto. Waxaa ka jiray
Laakiin Gabre Gabre aan kaa dhexgalay, wuxuu u qaabilsanaa wadahadallada yani nabadda Soomaaliya, dowladda Etoobiya aana soo magacaabatay
Etoobiya ma iya ogol marka nabadda? Ha ka yaabin, waa habeen hayhaata hayhaata, waa nin Etoobiya inay ku fiirso Soomaaliya inay degto xeebtaa dheer, xeebtaa dheer ayay maxaa ku taamaysaa. Soo qalbigiina kuma soo dhacdo Jendayi Frazer warkii ay tiri? Soo qalbigiina kuma soo dhaco ay ahayd 100 malyanna waa xeeb la-aan, 10 malyanna muxuu ahaa xeebtaa dheer say ku haysani karaan? Ma xasuustan maata?
Okay, marka Yaanan eedin dowladda oo keliya, adinka laftirkiin ka ugaas ahaan, ka waxgarad ahaan, ka imaamyo ahaan, soo qayb kama tihiin yani dib u heshiisiintan aan mero dhalka lahayn?
Waa ya. Ha waa jirta adeer macaan. Runta markii la fadlan kuwan hormuuda waxay Fadlan lacag ku shubo.
Fadlan lacag ku shubo.
Damiir laawayaal baan wada nahay ma dhammaanteenna, damiir laawayaal.
Waadna garwaaqsantihiin ereyga yani.
Anu shaksiyan waan garwaaqsanahay, maxaa yeelay dhe muxuu ahaa ii sheeg, mar walba adduunyadu way ka dhacdaa. Cali Caarif Burhaan miyaad maqashay weli? Jabuuti markay xornimada qaadanaysa Faransuu la jiray. Annaga waxaan lahayn buro Itaaliga waxa la yidhahdo oo Talyaaniga la jira oo xornimada diidan. Mar walba lama weynayo nin muxuu ahaa ii sheeg Calooshii shaqaysta oo muxuu ahaa kuwii South Africa oo kale ah, hogaami kooxeedyaday ka jiraan oo muxuu ahaa maamuladay ka wada jiraan kulli.
Calooshii u shaqaysta. Laakiin South Africa dib u heshiisiinta ay qaadatay annaga Ha dib u heshiisiinta ay qaadatay Soomaaliya maanta waxaa waa way ka faa'iideysan lahaayeen, laakiin
Ay qaadatay. Annagu waan ka sahlannahay weliba. Waa qowmiyado kala duwan South Africa, laakiin annaga hal qowmiyadaan, hal cunsuraan nahay bis, ma nihin laba cunsur midna, halaan nahay.
Marka in dowladda ay wax ka qabato, ay dadka mararka qaar ay iska dhagatirto ama iska dareen tirto, maadaama shir haddii loogu yar uusan miro dhalaynin, soo xaq uma laha marka dowladda in cidda markaas ay u aragto inay sax yihiin ama dee barnaamijkeeda fulinayo ama la jaan qaadi karo inay u yarto madal ay u fidiso?
Dowladdii laba cabsi baa haysa. Markayse waa runta, dowlad way ahayd. Hadda dowladdan muxuu ahaa sheegay 3 bilood miya 4 bilood bay inoo dhisan tahay. Hal point oo siyaasi oo muxuu ahaa ay ku dhawaaqday oo ahayd muxuu ahaa Khaliijka ay tiri muxuu ahaa ii sheeg dhexdhexaad baan noqonaynaa.
Dhexdhexaad baan noqonaa.
Waxaa la yidhi 80 malyan oo ayaa loo ballan qaaday ninkaas ee la yidhi qaado adi shaksiyadaada. Adiga lama hubo, waa wararka suuqa soo jira moogtahay.
Lama hubo, laakiin waa aha
Lacag waxaan ku siinaynaa inta waa ku nimca soo maahan. Horta dowladdeennii muxuu ahaa ii sheeg waxaa haysta waxa la yidhaahdo tabar darro.
Tabardarre ka soko waan u soo noqonaya dowladda sideeda mar walbay tabardarro tahay, laakiin odayaal dhaqameedyadiina adinka ka nabadoon ahaan dowladda soo laf luqun gashay soo kuma noqotaan mararka qaar haddiiba aad iska hortaagaysaan oo dee aad diidan tihiin in mararka qaar dee xagga dhanka dowladda ay u socota aad iska horkeenaysaan?
Way jira. Way may adeer Adeer, waxaan iskaga horkeenaynaa muxuu ahaa waxaa nugu badan wax bog ku yimid 20-kan sano ee odagayga xagga dhaqanka ku yimid.
Oo idinkaga yimid.
Marka inaan wax walba ka hor imaano oon diidno oon muxuu ahaa adkayno oon dhinac usu janjeerino, ugaasku waa kana waa ogyahay dhaqamo badan. Haddeer meesha Hirshabeelu ka socdaa soo maaha? Ugaasyo badanaana imaan, waan ognahay, annaga waa isnaqaanaa mogtaadi.
Oo maxay u diideen marka?
Dhaqan badan maamulkaa diiday, maamulkuusan muxuu aanan ku qanacsanayn.
Maamulka Hirshabeelle aan ku qanacsan in ay ka qayb galaan.
Waad og tahay. Ma
Aniga horta inta aan ka ogahay erge koobanaa la siiyey.
Oo imise ah?
Tirada ma ogi, laakiin mar aan wasiirka intays aragnay, macnihi ergada erge kooban oo intaas macnihi dowladda macnihi ergooyinka meelahaas laga keenayo meel dejinaysay. Marka duubabka Hirshabeellena badankood waxay u badan yihiin gobolka Banaadir. Qaar badan oo kamidana hadda cimradii jiraan oo waa naga maqan yihiin, qaarna safarro kale. Laakiin macnihii maxaa lahaa dad meel kuma wada kulmi karee. Waxaan aaminsannahay inay maaragtay maxaa lahaa wax un la bilaabo.
Wax matalo.
Tan kale waxaa Ilaahay wuxuu yiri raxmadiisa ha ka quusan raxmaddeeda, raxmadda Ilaahay ha ka quusanana. Macnihii inaan raxmadda Eebbe ka quusanoo nidhaahdo waxaan wax dib u heshiisayna maaha, macnihii waxay noqonaysaa quus inaan quusanayno.
Laakiin dadka qaar madadaalay u arkaan waxaan aan kaa dhexgalaya, madadaalay u arkaan.
Horta waxaa
Caqligal maaha barnaamij dib u heshiisiin ah oo dowladaha qaar ay yani ay soo mareen, South Africa ka mid ah, Rwanda ka mid ah, Colombia ka mid ah, Mexican dhehe, dowladda sidaas oo kale yani oo Poland iyo de ay ka mid yihiin dowladda Yurub ah. Heer bay ka gaareen oo waxaan in aan la yani la sii wadin oo aan cayaar laga dhigin. Annagu marka waxay u muuqdaan wax madadaalo ah. Shirka inta la isku yimaado la yiraahdo qodobada ka soo bixi doona waxay noqon doonaan wax maangal ama dhaqangal ah, bulshada Soomaaliyeedna dan u ah. Saa ay tahay shirkana markuu dhammaado colaaddii halkii bay ka soo socotaa. Soo marka wax madadaalo ah oo dadka lagu madadaalinayo oo lagu dejinayo soo maaha xaaladda taagan?
Horta colaadda waxaan leenahay maaragtay Ilaahay naga qaboojiyo, waxaan Alla ka baryaynaa macnihi inay nagu soo noqnoqdaanna ma jeclin. Waddamadaas aa sheegtayna macnihii iyo Soomaaliya wixii kuwaas lagu daaweeyey laguma daaweyn karo, markii dhaqan ahaan iyo diin ahaanna waa ka duwannahay oo bulsho yacni intaasoo sano macnihii dhaqanadooda soo lahayd kumanaan sanaa nahay. Waxaan aaminsanahay aan ku faakacnay inaan yoolka u soconno aan gaarayno.
Oo maalinba aan tallaabo qaadayno, saasaan aaminsanaha aniga. Macnihi wax badan baa naga qaldan, dib u heshiisiintii naga qaldan, xagga dowladda naga qaldan, laakiin maalinba waxaan ku darnaa hal blocket.
Okay, war fiican. Horena waa loo socdaa.
Marka dhismaa soo socda in macnihii dadku heshiis la gaaraa soo socda oo dawo la gaaro, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa iyadoo hubkaa naga xakamoobay, si isku mid a hubka dhigista Soomaaliya looga sameeyey, dadku ay nabad macnihii isku furan yihiin, maamulada ay awoodooda hadda dowladnimadii dowladdii dhexe, anaa ku siinaya, dowladda dhexe waa la dejiyey, waxaa loo dejiyey awood fara badan oo lahayd, waxaa loo wareejiyey maamul goboleedyada. Ulajeedada laga leeyahay waxa waye dadka inay agtooda loo geeyo, ismaamulaan.
Ismaamul
Waa nagu cusub tahay, mid hala iyaynaan la yaabina, waa nagu cusub tahay.
oo fikrad
Marka qofka waxa hadday ku cusub yihiin qaladaad fara badanaa imaanaya, laakiin inaan waxba la qabanaa ka daran.
Maamulka maamul goboleedyada loo wareejiyo unbaa nagu cusub, laakiin dib u heshiisin naguma cusub.
Dib u heshiisiin naguma cusub, laakiin maamulka in macnihii heerkaas loo wareejiyo inaan ka faa'iidaysano.
26 sano yaan ka faa'iidaysan lahayn haddii okay. Imaam Cabdulaahi, mararka qaar runta waa taa adigaa tiri, yani xaajadu waa daba ari oo kale in loo feedo. Adinka ka ugaasi ahaan, ka imaamye ahaan, ka waxgarad ahaan, idinma muuqata miya in dee dib u heshiisiintan ay keentay miro dhalka waxa maanta anaga aan ku naaloonayna, haba yaraatee dowladdan curdanka adinka aad ku sheegteen? Haddii aad leedihiin marka yani dowladdan haba yaraatee annagu dee wax dib u heshiisiin ay qabatay uma aragno, dee dowladdan hadday aniga saan sheegay yani cid ayada ay u aragto in maslaxadeeda ay ka shaqaynaysa ay keento, inaad la shaqaysaan, aad la jaan qaadaan, calal aqal maalin uun yani waxaan si looga baxo oo adinka eedda dusha aan la idinka saarin inaad qaadataan, soo maha?
Haa adeer macaane, muxuu ahaa dowladdan curtanka saad sheegtay waa in lala shaqeeyaa, waa in muxuu ahaa isheeg la tabantaabiyaa. Arrintu
Hal daqiiqaan haystaa, ii soo koob.
Arrintu waa in lala shaqeeyaa adeer macaan, waa in lala shaqeeyaa dowladda, waa in lala shaqeeyaa. Hase ahaatee waxaa jira muxuu ahaa shay dhibaatooyin badan oo hortaagan, waxaa jira qodxo badan oo horteeda daadsanaa oo yeelay oo ayan iska fiirinaynin oo muxuu ahaa ay sheeg dab duugan ah. Sida
Qodxahana dowladda waxay ku eedeynaysaa in adinka ka yani waxgarad ahaan ama yani oday dhaqameedyo ahaan inaad hordhigaysaan ajiidantiin in adinka waxaan idin soo marin dowladda ay fuliso.
Maya adeer, muxuu ahaa meesha waxaa taagan waddanka waxaa nabadoonno ka ah siyaasiyiin maamul goboleedyada ee lagu sheegay muxuu ahaa federaal ayaa kuwaasaa ah muxuu ahaa isheeg nabadoonnada waa ayaga, siyaasiyiinta waa ayaga, wax qabadka wax dhibaataynaya waa nimanka. Nimankaas baa la rabaa in muxuu ahaa dowladdu inay si toosa ula xisaabtamo oo dariiqii Soomaaliya ay lahayd inay ku soo celiso.
Way dhan tahay waqtigaan hayay. Waa tahay daawadaal, gebi ahaanba inta ayaynu kusoo afmeerayna barnaamijkeena Aragti Wadaag. Waxaana caawa marti igu ahaa Imaam Cabdulaahi Xuseen Axmed, Imaam Waamo, iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali. Tan intaan dib u kulmi doono toddobaad ka soo socda, waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi idinku dhaafaya nabad iyo warsan.